Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muxuu yahay qaraarkan cusub ee dowladda Masar oo 21-ka bisha sideedaad ee ku beegneed maalintii shalay 2026 ee soo baxay? Soomaalidase maxaa saameynta uu ku leeyahay? Maxay tahay waxa ugu muhiimsan? Maxay tahay? Maxaana la gudboon inuu qofka uu sameeyo? Saan wada ogsoonahay, annagu dadkeena waxaana reer guuraa, waa socod badannahay, meel ma degnaano. Dhowrkii bilood waxaan jecelnahay inaan guri cusub degno. Marka saas maadaama ay tahay, ma kuu saamixi doonto inaad guri kireysatid ama maxal aad kireysatid adigoo bilaa ciqaamad ah. Haddii owal arrintaas ay kuu fududeynaysa inaad guurtid, hadda kuuma sahlanaan doonto. Bal waxaan taaganahay, Ilaah kuwaa guryaha ka degannahay inta nagu soo noqdaan yeesan na dhihin "Aaway ciqaamadihiina, haddii kale iiga baxa." Mid waa taas. Waxaa loo baahan yahay marka, waxaa loo baahan yahay in qofka heesta ballanta ciqaamada, for example 2027, 2028, 2029, in aad UNHCR wacdid ama aad tagtid. Weliba inaad wacdid. Tagitaanka hadda daaqadii oo waxaa la xiray oo saa ogsootiin shakwada iyo waxa laga gudbinayay. Marka taasna shakwada inay soo gashaa laga yaabaa, lagu dhaho shakwada way xirantahay, telefoon soo wac, email soo dir, madar eesh. Hadda emailkooda toos u shaqeynaa. Marka waxaad sameysaa UN ta wac, ayagoo og qaraarkaasu in uu adiga kuu saamaxayo inaad dhihi kartid ciqaamadeeda hala iisoo dhaweeyo. Awal markaa dhahda ciqaamada hala iisoo dhaweeyo, cudurdaar badan iyo wax badan marmarsiin aad usoo martay, laakiin hadda xaq baad u leedahay. Arrinta yaa la sahlanin, yaa la sahlanin. Waxaa dhuusa mudda ayaysan xaar idinku noqonin. Waxaad ogaanaysaa qofka hadda aanan ballantiisa ciqaamada aanan si deg dega beriyo Axadda ugu sokaysiyo inta aanan wicin oonan dhihin hala ii bedelo oo risaalo cusub usoo dhicin, waayo ballantan hadda la qabanayo waa express waaye. Ciqaamadaada dhaqsiyaa lagu siinaa si adiga iyo dowladda aada u kala badbaadaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Masar Madbuuli go-aankan uu soo saaray waa wax official ah, ma ahan wax oo social media iyo khiyaali khiyaali maaha. Serious inaad u qaadataa loo baahan yahay. UN ta wac, waayo Soomaalida ugu badan ee inta joogta waa qaxooti. Dadka kale baasaboorada ku jooga ama waxbarasho u joogaan oo jaamacad inta u imaadeen oo wadankii ka imaaday ama Afrikadan kale ka imaaday ama kuwa dibadaha ka imaaday, ayaga laftooda way ku jiraan oo dad kale waxay ka mid yihiin la dhahay haddii la qabto $1000 oo ganaaxa iyo tarxiilka oo tikidka iska bixinaysa. Tikidka isagaaba owalba yaa alla qofka ay ku bixinaya adoo tarxiila tikid bixi lagu dhahay, wax ka xanuun badan ma lahan. Hadda waxaa jirta dhalinyaro badan oo xabsiga ku jirto oo dadkii, maxaa la dhihi jiray, tikidka ka bixin lahaa ma caawin lahaa, deeraadsan lahaa, xataa teleefoonadii laga xareeyey, meelay dadka wacdan laheen, wax ku booqdan laheen. Wiil waxaa jiray maalin dhaweed meeshaan ku xirnaa, dhalinyaro meesha tagtay oo wiil kale booqatay, saas ku arkeen oo Ilaahay dadkaas u sahlay oo saas familkiis loola hadlay, tikidkii loogu soo diray. Ogow, tikidka kaama bixinayso dowladda Masar, laakiin way ku tarxiilaysaa. Haddaadan tikidka iska bixin karinna, xabsigaad ku dhex raaxaysanaysaa. Meesha raaxa taallo qof looga sheekeynaya male xabsiga Masar. Marka ballantaada ciqaamada hadday kaa fogeed, wac UNHCR, waxaad ku tiraahdaa ballanta iisoo dhaweey oo hala dadaalo. Dadka baasaboorada heesta laftooda way saameynaysaa. Waxaa kaloo jira dad Masar iska joogo aanan UN iska diiwaan gelinin, baasaboorkoodan u shaqeynaynin. Warhooy, hadda orodka gaar bisha sagaalaad. Qofkii meesha taga oo wadankana waxaa la fiirinaa baasaboorkaaga la fiirinaa xilligaas soo gashay, date of entry. 6 bilood haddii laga joogo xilligaas soo gashay oo meesha aad tagtid, qaraamaada lagaa rabaa. Ogow, marka hala taxadaro, balamahana lasoo dhaweysto. War jeeb ma galaayo. Aniga dhan waa maalmahan waa kala maqneen, warka dhan waa iga dhudhum. Waaba anaaba anayba hoosha isoo gashay. Aniga balanteeda 2028-da waay. Owlo iskaga raaxaysanayo warqadeedaas, balanteedaas ku raaxaysan, laakiin hadda garaa la iga leeyahay, wac UN taa laigu yiri. Maxaan ku hadlaa? Waxaan ku hadla male.